Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco waxaan dhegaysan. Qalbiga waxyaalaha nadiifiya waxaa ka mid ay yidhahdaan culummadu, waxa qalbiga nadiifiyo ee qalbiga jilciyo, qalbi wanaagsan qofkii haysto waxbuu fahmayaa. Maxaa ka mid a waxyaalaha qalbiga wanaajiyo? Qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka inaad akhriso mar kastoo macnihiisana ku tadabburto, tartiib aad u akhriso qur-aanka, macnihiisa fahamto. Khalaa'u lbadni, calooshaada inaad cuntada badan ka yarayso. Qiyaamu leyl, habeenkii inaad salaatuleyl tukato. Watadaruc cinda saxar, watadaruc cinda saxar, aroortii intaad soo kacdo inaad Ilaahay u tadarucdo, Ilaahay barido, istikfaarsato. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wa mujaalasatu saalixiin, wa mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan inaad la fadhiisato, dadka wan wanaagsan la fadhiiso, dadka saalixiinta agtooda, cinda saalixiina tanzilu raxma, Ilaahay raxmadiisaa kusoo degayso. Marka saalixiintooda la fadhiisto, waxyaalaha qalbiga nadiifiyay ka mid tahay, qalbigaaga jilciye, iimaanka iyo dumaninada iyo khayrka aad ka helayso. Maxaa yeelay wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamil, yani ka xaamil ilmiski wa naafikhi ilkiir. Mathalu ljaliisi saalix, qofka wanaagsan oo lala fadhiisto, qof wanaagsan, ehlu daaca, ehlu khayra, wanaagsan la fadhiisigiisa, wa jaliisi suu, iyo kuwa xunxunkaa la fadhiisigooda waxay kala yihiin. Jaliisu suu waa meelaha xunxun ee dembiga lagu hayo, fadhi kudirarka iyo xanta iyo siyaasadda xun ee qurunka, waxyaalaha meelaha lagu hayo waa jaliisu suu. Lalama fadhiista kuwa, haddaad aragto waa laga leexdaa. Meeshaas intaad fadhido iimaankaagii bay baabi'inaysaa, maxalu shaytaan wey. Mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmisk, qofka saalix haddaad la fadhiisato wuxuu la mid yahay ka xaamili lmisk, qof miski badan wado, cadir fara badan iyo baraafuun iyo wado. Fa ama xaamilu lmiski ima an yuhdiika shay-an, wa ima an tabtaaca minhu shay-an, wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Qofka meesha hadduu miski ku hayo, dukaanka miski uu ku gadayo ama miski uu meesha la fadhiya, inuu midku siiyo yidhaa xabadan iska qaado, yani miski fara badan ku haya, iyo inaad xabad ka iibsato, iyo intaad la fadhido inaad udubkiisa ku raaxaysato. Miskiyo kala duwan ee cajiib uu meesha ku hayaa mowda, intaad la fadhidaba waa raaxo. Wa ama naafikhulkiir, naafikhulkiir mataqaanaa? Buufimaha midka afuuf, kuwa birtumaha, birta tuma, xadaadka maaragtay, markuu birta tumayo buufin buu afuufaya, buuf buuf. Naafikhulkiir baa la yidhaha. Naafikhulkiirkaas haddaad ag fadhiyo, naafikhulkiir ima an yuxriqa thawbak, inuu marada kaa gubo kowdhe, dambaaburada iyo dhimbalaha ka soo fadhiinayo, inuu marada kaa gubo, ima an yuxriqa thawbak wa ima an tajida minhu riixan kariiha, qiiq iyo dambas iyo waxaana ka soo boodaya dhaca kaa gelaya bade. Dadka xunxunka haddaad la fadhiisato isma garanaysida, dhimbilahaas iyo qiiqa unbaa kugu socdo, waxaasaa kugu socdo. Hadhow waxaad ka soo tegaysaa adoo iimaankaagina dhaawacan yahay, sida marada ay gubanayso iimaankaagi baa dhaawacmay. Waxaa xune dembiga meesha lagu haya unbuu iimaankaagii gubayay, waxaa qurunka unbaa kugu socdo. Saacaddaas, saacaddu yacni waa yacni haday kuu kaydsan tahay, saacaadkaagaas maxaa ka buuxo? Balaayaa ka buuxdo, hadhow waad u tegay.